Sanadkii hore dowladdu waxay xirtay weriye Cabdalla Muumin kadib markii lagu eedeeyey inuu amarka dowladda jebiyey, hadalla amniga khatar ku ahna uu jeediyey. Ugu dambeyn Cabdalla waa la sii daayey markii uu xukunkiisii dhammaystay. Ma aaminsan tahay inay jiraan, Cabdiraxmaan, shakhsiyaad baraha bulshada ku baahiya waxyaabo laga yaabo inay ka culus yihiin kuwii aad Cabdalla Muumin ku maxkamadayseen?
Wallaahi horta waxaan rabaa, Cabdullahi, inaan kuu sheego ninkaas walaalkaya kiiskiisa horta kiis maxkamadeed buu ahaa. Maxkamaduu tegey, waqti badan bay ku qaadatay, ugu dambeyntiina maxkamada xukuntay oo go-aan ka gaartay. Halkaasaa waxay la tahay kiiskiis uu ku dhammaaday. Door hadda aniga aan kuleeyahay iyo aragti iiga furanna ma jirto. Waxaa soo haray annaga waxaan soo saarna waa kuu sheegay, dagaal baan ku jirnaa, niman khawaarij la yidhaahdo ayaan kula jirnaa. Waxa aan siyaasad ahaan ka aaminsannahana waxay ku caddeed Oktoobar qaraaraadka aan soo saarnay, iyagii aan ku taaganna. Ciddii aan u aragno inay Shabaab u shaqaynayso, ama dhaqaalaha ku taageerto, ama siyaasad ha ku taageerto, ama cod ha ku taageerto, ama qori ha ku taageerto, waa la dagaalamaynaa, ma qarsanayno. Sababtaan ula dagaalamaynana waa cadow dagaal naga dhexeeya oo ummadda Soomaaliyeed naftooda halis ku ah. Marka wixii dee quseeya dadku boqolaal waxood bay iska sheegaan. Annaga waxana quseeya waxa waaye dagaalka khawaarijta dhinacyadiisa kala duwan. Ciddii soo gasha sidaasaan kuula sheegay oo aan toddobaad kasta 60, 40 biijo argixisada iyo khawaarijtu ay leedahay samaystaan aan u xirno, sidaasaan u daba soconaan u daba soconaynaa. Sida kuwa ayaga duurka looga soo qabanayo ama loogu dilayo aan u daba soconaynaa, sida dhaqaalahooda loo beegsanaan u beegsanaynaa. Taas dagaal qarsoon ma aha.
Mar kalan ku celina, ma aaminsan tahay inay jiraan shakhsiyaad baraha bulshada ku baahiya waxyaabo ka culus eedii aad ku maxkamadayseen Cabdalla Muumin?
Wallaahi horta dee Aniga de waxaan aaminsanahay wax general ah, su-aal general ahoo guud si aanu hadda uga jawaabo Cabdullaahi ma garanayo, lakin aniga waxaan ogaa waxay tahay annaga waxaan beegsanaynaahi waa fal argagixiso, waa fal khawaarijeed.
Mise ma jiraan? Waa labadaba
Dad ku jira fal khawaarijeed oo khawaarijta dhiirigeliya oo badan waa jiraan oo siyaabo kala duwan u dhiirigeliya. Waa ognahay qaar badan oo ka mid ah. Qof kasta oo fal khawaarijeed ku jira waa ku maqannahay, waana dabagelaynaa, mana ka harayno, waa daba soconaynaa inta awoodeennu tahay. Sababtuna waxa waaye waa go-aan dowladeed, waa go-aan dadka Soomaaliyeed ay gaareen, waa go-aan diineed oo aan fadwo diiniya u haysano. Waa nimankaas maalin kasta wiilasha dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dadka Soomaaliyeed laynaya oo dilaya. Marka sabab aan u ogolaano nimanka aan kula dagaalamayno Galcad inay Xamar nala joogaan ma jirto. Cid kasta oo raadkeeda yeelatana sida sharcigu noo qaban ula dagaalamayna.
Kuwaasaa sheegaysa marka hadda ma dad jooga magaalada gudaheeda iyo dalka ahaa mise waa dad dibadda jooga?
Dabcan dad oo ama ha ogaadeen ama yayna ogaanin, dad fariimaha Shabaab faafiya oo sida oo qaadqaada waa jiraan, meelo kala duwanayna joogaan, aragtiyo kala duwanna waa leeyihiin.
Ee aad ku raad joogtaan.
Waana midaan kuu sheego, anaga si wax kasta waagu markuu noo baryana waa ka waxaan ka ahayn yani 80% waqtigeena, 80% waxaan gelinaa khawaarij raadkeeda inaan dabagalno, aan la dagaalano. Marka cid kasta meesha rabta ha joogto, midabkay rabta ha lahaato, adeega khawaarijeed dadka Soomaaliyeed waa ka midaysan yihiin. Midaas ay dadka Soomaaliyeed uga midaysan yihiin oo shuruucda fasaxaysaanan ku dhaqaynaa haddii Ilaahay yidhahdo.
Marka dadka dowladda waxa u qorshaysan inay tillaabo ka qaado sidaa sheegtay.
Cid kasta oo aan u aragno inay Al-Shabaab u adeegeyso ama ay Al-Shabaab tahay waana dabagelaynaa, sharcigaana la tiigsanayna.
Kuwa hadda aad sheegtay ee fariimaha gudbiya ee aad tiri waan la soconnaa waana ku raad joognaa, maxaa diidaya inaad sidii aad u bartilmaamaysateen Cabdalla Muumin oo kale idinka aad go'aan uga gaartaan oo dowladdu ay maxkamadda geyso?
Wallaahi horta Cabdullaahi, waddankan hay-ado kala duwan oo dowladeed oo sharci ku shaqeeyaana, sharciguna procedure iyo dariiq loo maro iyo nidaam loo maro ayuu leeyahay. Rabitaankayga iyo qof kale rabitaankiisa midna maaha. Waajibaadkuna waa kala duwan yahay oo hay-aduhu waa ku kala duwan yihiin. Dad aad u tiro badan, number aad u tiro badan oo Al-Shabaab loo xiray oo loo maxkamadeeyey oo hadda u xiran xabsiyada oo maxkamadda sugayaa jira. Waana badan yihiin, waana noocyo kala duwan, meelo kala duwanna waa laga qabtaa, dariiqooyin kala duwanna waa loola dagaalamaa. Taasaa ah shaqada annaga noo taallo ah inaan sidaas qof kasta oo dembigaas khawaarijta lagu helo inaan dariiqaas marsiino. Qof kasta oo ku jirana maalintiisa ku imaanaysa.
Waay, Cabdalla Muumin.